Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada war deg deg ah oo kasoo kordhay duqeyn daqiiqado ka hor ka dhacday gobolka Sanaag. Wararku waxay sheegayaan in gaari nooca loo yaqaano Leyla Calaawi oo kasoo baxay deegaanka Ceelbuuh ay duqeysay diyaarad joog hoose ku socotay. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in gaarigaasi uu ahaa mid uu watay nin nabadoon ah oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Sanaag? Wararkii ugu dambeeyey diyaaraddan iyo duqeynta ay geysatay, ujeedadeeda iyo sidoo kale shakiga gaarigan keenay in la duqeeyo ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysa.
Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaaday tallaabo culus oo horumar u ah ciidamada xoogga dalka. Haddaba maxay tahay goobta uu maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray ama uu xarigga ka jaray dhismaheeda oo lasoo gabagabeeyey madaxweynaha? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa guddoomiye oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib soo saaray in 20-ka bishan uu furmi doono kalfadhigii baarlamaanka. Haddaba waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa laga filan karaa baarlamaanka marka uu furmo, maxaase ajendayaal ah oo horyaala, mooshinno nooce ah ayay guddoonka baarlamaanku iminka gacanta ku hayaan, kii ra-iisul wasaaraha laga gudbiyey ee xukuumadda lagu ridayey xaggee ku dambeeyey. Wararkaasoo kooban ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo wada saartaan, sidoo kale aragtiyadiina ku aadan qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, gaar ahaan duqeynta ka dhacday deegaanka Ceelbuuh, deegaan hoostaga oo dabcan gaari ka soo baxay Ceelbuuh la duqeeyey. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan dhinaca faallada inoogu reeb. Wararka soo baxaya ee la helaya waxay sheegayaan in gaari nuuciisa uu yahay Leyla Calaawi, kaas oo ka soo baxay deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, kuna wajahnaa sida la sheegay deegaan kale oo Ceelbuuh u dhow, lagu duqeeyey halkaasi. Wararka la helayo waxay sheegayaan in gaariga la duqeeyey ay saarnaayeen dhowr qof, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin tirada dadka rasmiga ah ee saaran. Laakiin dadka deegaanka ee gobolka Sanaag dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen inay arkayeen diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya. Waxaana sidoo kale arrintan la isweydiinayaa, ma shirqool ayay ahayd, ma yacni shil ayay ahayd oo si aan ku talagalay aynu dhacay, mise gaarigan taarget ayuu ahaa oo si rasmi ah meeshii loogu talagalay ayay duqeyntu ku qabsatay? Ilaa hadda si faahfaahsan looma oga xogta gaarigan iyo waxa saarnaa, laakiin wararka la helaya waxay sheegayaan in gaarigan uu ahaa mid uu lahaa mid ka mid a nabadoonnada deegaanka Ceelbuuh, iyada oo sidoo kale wararku sheegayaan in hadda ay saarnaayeen rag odayaal iyo nabadoonno isugu jira, inkastoo xogta rasmiga ah dhowaan ay soo bixi doonto. Wararku waxay sheegayaan in ilaa saddex gantaal gaarigan lala beegsaday. Saddexda gantaalna waxay xogtu tilmaamaysaa in mid ka mid ah uu ku dhacay, labadii kalena uu ka badbaaday, laakiin midka ku dhacay ayaa dabcan burburiyey gaarigii. Wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Duqeyntanna waxay kusoo aadeysaa xilli maamulka Puntland uu gobolka Sanaag ka wado dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo weliba ciidamadii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa dhammaantood lagu daray ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culusna ay halkaasi ka socdaan. Maanta ayaa ugu dambeysay deegaanka Ceelbuuh ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba la aruuriyey oo maamulka Puntland uu u sheegay inuu mushaarna u qori doono kana mid noqon doonaan ciidamada difaaca ee Puntland, sidaas daraaddeed aysan kasii yacni kusii jiraynin ciidamo beeleedka hadda ay yihiin, iyadoo hadda wararku tilmaamayaan kadib dhaqdhaqaaqii Puntland maanta ay samaysay in sidoo kale duqeyntan ay kusoo aaday.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas.
Duqayntaas ay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaalada imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlayay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbuur dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqayntu u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo oo u dhaxaysa Ceelbuur iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa iyo haddana sababta ay diyaaraddaas u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayay gaadhiga amsire calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ka taagnaa ay jiray. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa kala socon doontaan wakaaladda Cashuur Media. Marka diyaaraddaasi dhibaatadaas ay geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrimahan, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa maanta kulan saacado badan qaatay oo wadatashi ah ay yeesheen kadib waxay soo saareen go-aanka kama dambaysta ah ee guddoonka labadiisa gole oo lagu furayo kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka ama baarlamaanka labadiisa gole. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay wadatashigii dheeraa kadib labada guddoomiye ee baarlamaanka labadiisa gole ay soo saareen in 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar uu furmi doono kulanka baarlamaanka. Waxaana sidoo kale horey kulamada baarlamaanka la filayay inay kol hore furmaan, laakiin waxaa jiray caqabado badan oo ay ugu horeeyaan muushinno baarlamaanka ku dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo guddoonka baarlamaanku uu si weyn ugu jahwareeray kala shaandhaynta muushinadaas iyo sidoo kale warqadaha isdabajoogga ah ee ay xildhibaanadu u gudbiyeen golaha guddoonka baarlamaanka. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in 20-ka bisha la filayo inuu kulanku furmo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulankaasi uu furo, islamarkaana khudbad dastuuri ah u jeediyo baarlamaanka labadiisa gole oo markaa iyagu kulanka si wadajir ah ay tahay inay uga qayb galaan furitaankiisa. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan waraysi bixiyey wuxuu sheegay inay jiraan dalal lacaga, waa dabcan lacago badan ku bixinaya iyo xubno ka tirsan xildhibaanada oo lacago kusoo qaatay sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid foolxumaha islamarkaana ah wax laga xumaado. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan waraysi bixiyey ayaana sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay tahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana la rabo in lagu afgembiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dan qaran. Waxaa sidoo kale kulanka baarlamaanka furitaankiisu uu kusoo aadayaa iyada oo sidoo kale hadalhayn xoogan oo dhinaca muushinada guddoonka baarlamaanka ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey ah ay jiraan. Dhanka kalena waxaa la filayaa kulankan inuu meel u rido xaaladaha siyaasadeed ee taagan, iyada oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli qoorta isugu jiraan, iminkana xiisadu ay weli taagan tahay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu daahfuray xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xaruntan ayaana waxay qeyb ka tahay howlaha lagu horumarinayo dagaalka ka dhanka argagixisada ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guda jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu maanta daahfuray saldhig gaar ah oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka maamulaan dhinaca sahanka iyo xogaha. Waana runtii saldhig aada iyo aada muhiim u ah oo ay dad badan u arkaan inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh ciidamada xoogga dalka iyo taliskooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey goobta xarig jarka, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha oo iyaguna ku sugnaa xarunta ama goobta markaa xarig jarka uu ka dhacayay. Dhinaca kale tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyada oo runtii dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya uu aada uga ammaanay ciidamada xoogga dalka tallaabooyinka culus ee socda, iyada oo sidoo kale Guulo waaweyn ay markaa iyagu gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ugu dambeysay dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay, kaas oo ay ciidamada xoogga dalka guulo waaweyn uga gaareen, islamarkaana ku jibiyeen kooxihii weerarka kusoo qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha taliska hogaanka sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaab casri ah loo dhisay. Taliskan oo ka kooban xafiisyada shaqo ee mas-uuliyiinta taliska iyo sidoo kale waaxaha taliskani uu ka kooban yahay ayaa loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana lagu qalabeeyey tiknolojiyadda casriga ah, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa shaqada taliskan oo lafdhabar u ah shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd xuuraanka iyo helidda xogaha cadowga iyo sidoo kale wax weliba oo la xiriira umuuraha ka dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska xaruntanba hirgelinta xaruntan casriga ah, isaga oo tilmaamay in shaqada taliskani uu lafdhabar u yahay guud ahaan shaqada ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ku taala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan gaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la yeesheen saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka ayaa lagula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda xogihii u dambeeyey ee guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen difaaca dalka, gaar ahaana howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose oo lagu jabiyey cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, guulo muhiimana ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo halyeeyada ciidanka qaranka iyo kuwa difaaca shacabka ee Macawisley kaalinta lama ilaawaan ee ay ka ciyaareen sidii dowladda ay gacanta dib ugu dhigi lahayd deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyo si gaar ah howlgalkii u dambeeyey ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer, kaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo halyeeyada deegaanka oo iskaashanaya ay u babac dhigeen dhagar gaadmo ah oo khawaarijtu ay ku qaaday halkaasi, iyadoo oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta taliska xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan xoreynta deegaanada dhiman iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynaan, akhyaaray, waxaanu leenahay nabadgelyo.